Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dadweynaha gobolka Awdal kula ciiday magaalada Boorama. Ciro oo la qaybsanaya farxadda iyo dareenka shucuurta xambaarsan ee ciidda ayaa dareen farxad leh la wadaagay bulshada. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay soo kormeereen cusbitalka guud, waxaana ay booqdeen bukaanada kala duwan ee ku jira cusbitalka. Ay si gaara u booqdeen dadweyne uu dhowaan baabuur kula duldhacay deegaanka u dhexeeya degmada Dila iyo Boorama, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaadheen. Waxaana uu gudoomiye Ciro uu mid mid u booqday bukaanadaasi, waxaana uu Ilaahay uga baryay inuu caafimaad deg deg ah uu siiyo. Waxaana mas-uuliyiintu socdaalkooda ay intaasi kadib ku sii mareen qaybo kale oo ka mid ah cusbitalka, waxaana ay booqdeen bukaanada iyaga oo guud ahaantoodba u ducaynayay. Intaasi ka mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo ay horkacayeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa la qaybsaday bulshada gobolka Awdal, bulshada Boorama, farxadda ciidda, iyaga oo shaah kula cabay maqaayadaha kala duwan ay bulshadu iskugu timaado, halkaasi oo ay dadweyne tiro badani ay iskugu yimaadeen goobtii hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka qaxweynayeen. Sidoo kale gudoomiye Ciro iyo ku-xigeenkiisa Seed waxay lug ku mareen goobaha kala duwan ee suuqa, iyadoo dadweyne tiro badani ay si farxad leh ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dadweyne tiro badan ayaa iskugu soo baxay goobtii ay gudoomiye Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay joogeen, waxaana ay dadweynuhu ku dhawaaqayeen eraya ay ka mid yihiin. Boqolaal dhalinyaro ah iyo odayaal kala duwan ayaa waxay gacan qaadayeen gudoomiye Cire iyo xubnaha kale ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay guud ahaantoodba taageero iyo hambalyo u muujiyeen xisbiga mucaaradka Wadani. Axmed Diriye Ciltire, SBC TV, magaalada Boorama.